Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sucaad ama Sucaado oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Sucaad: mar alaale iyo markii aan albaabkii istaagay oo aan, waxay tiri, baqbaqa isha aan saaray, ayaa indhahaygu mar qura waxay qabteen hooyaday. Waxaan is iriyay tiri, riyo miyaad ku arkuusaa? Ma runaa? Waxay tiri isla markiiba dib ayaan gadaal ugu soo degay. Gabadhiyaa soo orade, waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Anigoo waxay aragtay qalqalsan, yaaway wax albaabka garaaca. Aamus, aamus, aamus aan iriyay tiri. Kabacdi nafsadaydii waxay dareentay tiri tawatur fara badan, su-aalo badan ayaan isweydiiyey. Waxaan is iriyay tiri, ma ka furtaa, ma ku dhagaysataa, maxaa suubisaa, see wax yeeshaa? Ugu dambeyntii waxay tiri xal fiican aa qalbigayga kusoo dhace. Waxaan is iriyay tiri, waxay ahaataba waa hooyada ee ka fur. Ma hooyada oo albaabka kuu soo garaacday, si kasta ay kuu xumaysay iyo si kasta ay u xun tahaba aa albaabkaaga ka celinay, hala mid noqon, waa waalidkaaga, ka fur. Waa aan ka furay tiri. Isla markiiba waa aan ku haaday, waa aan ku ooyey, ayadina waa igu ooyday. Waa aan soo fadhiisiyey tiri, fadhigayaan fadhiisanay, waa aan iswaraysanay. Waxay igu tiri, qalbi adagidaa, sidee yacni iigu soo sheegi weysay uurkaaga, xaaladahaaga adduunyo? Waxaan iriyay tiri, anigayba tahayba qofka mudan in su-aashaas hooyaday uu weydiiyo, laakiin hadday aniga isoo weydiisay waxaan ku jawaabaan garawaaye. Calaayata xaal waa aan wada sheekaysanay. Waxay i tiri, ow nolol quruxa haddaa gashay, hooyo waa ka maarantay. Hooyo marnaba kaama maarmaa ir, aniga adaa isoo burisay. Way igu dul ooysay, iga raali noqo gabadhaydiyey, waa qaldamay, hooyo caasiyaa noqday, hooyo xunaa noqday, hooyo kanahaa noqday. Waxaan ku iri, hooyo, ilmahaaga ama korso ama ha korsanin, midka ku anfici doono ee dhulka kaa qaadi doono ma ogid. Ani haddaad i xumaysay iyo haddaadan i xumaynba, mar walba hooyo kale ma yeelanayo, adi unbaa hooyaday ah. Kabacdii waxay igu tiri, yaa waa midaan kuu joogtana? Aasaan waxaan eriya tiri, gabadhan waa gabadhii eedda ay dhashay oo waa walaashay. Aasay tiri, yaa yani gabadhii aabaha uu dhalay? Haa, gabadhii aabaha uu dhalay waa gabadhii hariifitaan u gashay tiri. Markaas cabitaanay noo keentay, way naga sii tagtay. Gabadha markay naga tagtay marka hooyo warka bilowday. Bacdeen waxay igu tiri, fiiri, gabar waxaa jirto oo aniga ila dhalatay oo hooyo haysato, Hiblaayo, waa midii nafta halkaa lafta dhuungasha ii noqon jirtay. Hiblaayo iskoolkeeda hooyo intuu ka dhow yahay, baska waa isku dhibannahay, ee hooyoy hiblaayadaas ma iga hayn kartaa? Jaa hooyo warkaasi igu bilowday. Waa caadi hooyo, iska keen. Weligaa iyo Allahaaya tiri, waalidkaas si kasta uu kuu xumeeyo, hadduu ku soo mutaysto, dhinaca gubnimada ka raac, li'annuu kama cadgowsa kartid, waa waalidkaa, ma xumey kartid, gar iyo gardarraba waa waalid. Adiga naftaada u tur, adiga si biri ilmahaagu ay kuugu noqdaan ilmo wanaagsan. Adigana waalidkaa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba u wanaagsanaaw adigoo alcumuum. Waayahan ku eriyay tiri hooyo. Jaa ilan hooyo gabadhan aan haayo ayba kama seersan tahaba. Gabadhii barye kadib horta maalinkii waa macsalaameeye, xoogaa lacagahoo waxay tiri, naag wax aruursataan ahaye, meel iigu jirtaan qeyb guntuno. Waxaa iri, ilmaad korinayahay, qaado. Aaday ugu faraxday, ani farxaddaas aaba wax walba iigala qiimo weyn. Aaday ugu faraxda lacagtii. Kabacdi waa ay iga tagtay, waa macsalaameeye. Gabadhiina maalin hebel aan kuu keenahay tiri. Maalinkii ayaa la gaaray, gabadhii ayay gurigayga kusoo wareejisay oo ay ii keentay. Gabadhii kale laf dhungasha ku noqotay, nafta ee u keentay. Kadibaa waxaa dhacday tiri hooyo inaan ku iri, hooyo, gabadhaan anigu ma hay karo, gabadhaan iyo gabadhaan, aniga gabadhaan kale waa aqaanaa, gabadhan kaloo walaashay adigu aad dhashayna intaa arkaa iiga filan. Marka hooyo macaantooy, anigu gabadhaan ma hay karo. Haa, Aniga gabadhaydaa culeys kugu noqotay. Haa, midda kaleba waa haydaa, midda kale anayba hoole iiqa qabataaye, wehel ahaanaan usoo watay hooyo. Gabadhan gabadha inay iga raacdayso ayay sakin ugu jirtaa. Hooyo macaantooy, gabadhaada iga wado. Bacdeen maalin maalmaha kamid ahay albaabka xilli duhura xoog noogu soo garaacday. Gabadhina markaas waa ay joogtay. Kabacdi gurigay soo gashay. Laba gabdhood oo aan asxaab noqonay oo xaafadda isku naqaano aa maalinkaa ii joogeynay tiri. Guriga markii albaabka laga soo galo, lambar 1 fadhigaa la arkaa. Fadhigayaan gabdhihii iyo anigu fadhinay. Hooyadaysay u socotay, naa salaamu calaykum, see tahay iyo xaalkaagu suu ahaa iyo naaga xaamilaahu iska liicayd ina ahaana way i ogeede. Abbaay waa dardartay tiri, herorororog dhinacii qolka uu ka jiray ayay aaday, qolalku ay ka jireen. Gabadhii oo meel meeshaana busto ku huursan, ani isla markiiba waa ka daba kaco, waa yaxyaxo. Gabdhihii xoogaa waxay tiri iska tiiraaho, haddee ceebtan iyo faxsharkan liag istaajiyeyna waa iska moosaahe. Gudihii u sii gale, naahana salaamina la yidhaha. Markaan isku dayay inaa salaam, naahana salaamina, naga leexo. Gabadheedii tiri, naaya dhar bax kusoo gurbiso. Shib aan iska eriyay tiri. Halkaasoo kale anoo uus dheer iska istaagay, waa aan fiiriyey tiri. Arxaa dhacay hooyo aan hoosta ka leeyahay tiri. Haddana inaa ceeboobo aan diidaaye, shibtaan ugu dadaalay tiri. Oo waxaan is iri ayadaaba mar alaale iyo markii ay dee soo caraba'da kuu imaa doonto. Dib dambaba gabadhiisay iiga wadate, juuq iima soo dhihin. Gabdhihii waa ay iweydiiyeen, naaxaa dhacay, yaa waaye? Asaa ir, waa hooyadey, waa iska xanaaqsantahe, hooyo waaye, ayadaa iska soo carabi'i doontee, dhib malahane, ka baxa mawduucaas camal, kor uga baxa aan iriya tiri. Bacdeen anigii waxaan is iriya tiri, markay soo caraba'do ayadaa kulley kusoo raadi doonto. Ima soo raadin. Bacdeen anaa maalin raadiye. Gurigii markaan tegay, hadda guriga anigu ima fatasho karoo gabar la dhalaan ahaye. Ninkii ayada qabay ee adeer ahaa aa wuxuu igu yiri, ilaan waaba lasii caburiyeyoo waa uu buuxsan yahee, ma joogto uu yiri. Kabacdi yaa irhaye, waa idin soo salaamaye, hooyaan isdhahaye salaami. Aasuu yiri, ma joogtay, mar kale u imaaw. Salaan iyo Ciise inuu igu salaamo iyo oo asaguna xaguu igala qaadaa iri midkaan hooyaday qaba. Waa iska soo jaqaafiye, gurigeygiyaa imaaday. Adigu dhowr isbuuc kadib foolaa i qabate. Fool hadday i qabate, ilan hooyo lagama maarmee. Waxay tiri wiilka marka i qabo islaan eedda ugu aadan aa ila joogta xaafadda, yani deegaan ahaan ii dhow, wax ka xaafad ahaan aa isku xaafad noo soo waci tiri. Mar alaale markay fool ku qabato, waxaan iriya tiri, hooyadaa wax kuu dhaamale, wac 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 wac, yaa teleefonkaa qabaa? Codada u duubay tiri dhanka WhatsAppka. Codadkii inay fiirisay inayna fiirin ma aanan ogeyn. Isbitaalkii aan tegay ani, fooshaydii adigu xoogaa yar oo aan zaa'id usii dheereynay igu dheeraatay. Kabacdi waa dhalay. Aan dhalayba waxaan fiiriyey tiri WhatsAppkii. Jaa waxaan arkay tiri hooyadeey in ay codadkaygii intay akhrisatay, kabacdina ay iga sii gudubtayoo aysan danka yeelan. Waa foolanaana aa iri. Waxay tiri canugaygaa dhabtale ii saaray, wax dhiba iyo waxay tiri lur ahoo kale ma aanan arag. Haddii canugii aan dhalay gurigaygiyaan imaaday. Jaa waxay tiri gabarna way i caawisaa, mid kalena waayada noo soo gasho, naagta maxaa la dhahaa, dadkan oo u dhashay dalka Kenya, ayaduna waa noo soo gashaa. Umulkaala aragaho waxay tiri maamadii oodkac iyo adduunyo eedada aheedoo ninkayga wax isku ahaayeen ay ii soo jartay, umulkaala aragaa noqday tiri. Ilaa aan ka dhalay agtayda sooma aysan istaagin. Bacdeen xaajigaygii canugii oo 3 bil jira ayuu ii imaaday. Sheekada min bilow ilaa dhammaad isagu waa uu la socdaa. Hadduu ii imaaday, afkuu gacanta qabsaday, maadoo foolanaysay kuu imaaweysa, acuudu bilaahiyo. Marka telefoon ma uga faahfaahinay tiri, markuu imaadaan wax walba u sheegay. Kadib anigii asagii oo waxay tiri maalin maalmaha kamida u soconno, inta canugii la baxnay oo leeyahay kaalayo, intaasaad umul ku jirto, guri ku jirtee, banaanka aan kusoo wadwado, aan meel koree waxay tiri anigu hooyaday ka arke. Waxaan iri tiri jac khamiir ah yeesu kugu dhegine, shibta isaga dadaale, danahaaga hore u raaco, iska soco. Waa isaga aamusay tiri, ayadoo inay aragta ma ogi, liannahu haddaan la hadlo ninkan islaameed inay igu ceebayso, balaayo ka dhacdo, aan ka cararaa. Waxay tiri magaaladeena iska soo marnay, maqaayaduu i geeyey, canugii asagu ii haayey. Aqiiran waxay tiri wuu soo noqday, halkii dacwo waxay tiri ii furay, safaaraduu i geeyey.
Asagii wuxuu ila sii jooga 2 bilood, canugii 5 bil ii jiro waa uu noqday. Dacwadii ayaa si deg dega iigu dhammaatay. Gabadhii sida ballanta aheydba qofaa lagu daray, waa la celiyey tiri. Aniga mar alaale iyo markii aan baxayey hooyaday waa aan raadiyey tiri, si aan ugu sheego safarkayga iyo aanbabaxayga. Adaaba sheegaysidba abaayo, waxay tiri, guriga waa tagaa, dhowr beriyaa kuna noqda, waaba iga dhuumaneeba, waa aan iska baxay tiri. Waxaan ka degtay dalkii iyo halkii iyo Yurub. Bacdeen waxay tiri, mar alaale iyo markii aan Yurub ka caga degtay, horta waxaan go'aan ku gaaray tiri, maadaama duruufo badan aan soo arkay, duruuftana ayadaaba dad kaa dhigtee, inaan dhexda xirto. Waxaan bilaabay inaan xaajigay ka dhaadhacsado inaan shaqaysto, saacado koobanba ha noqoto hadday rabtee, inaan shaqaysto. Canugaygana aan geeyey tiri meel la iigu haayo oo gabar Soomaali ah oo gurigeeda oo aan aada isku fahnay intii aan wadanka ku cusbaaba. Gabdho badan igu dhaheen gabdhaha soo shaqaysto gabadhaasay u geystaan ilmuhu, ayadaa guriga ugu hayso, lacag aan badnaynna way kaa qaadaneen, waqtiga yarkaahe aada soo shaqaysanaysidna way kuusoo hayne. Gabadhaas aan waxay tiri u dhiibtaa, dhexdaan xirta, waa aan shaqayste. Canugii koowaad intii uusan ii dhalanin 2 sano aan horta waxay tiri xamaalanayay. Waxaan ka gatay tiri dalkii hooyo laba boos oo aniga magacayga aan ku qortay. Kabacdii canugaygii labaadaa ii calool gale. Xaajigaygu inuu wax igu kordhiyo maahane, maxaa shaqeyda iyo maxaa kusoo galay iyo maxaa biil ka dhigatay iyo maxaa kala keedsatay iyo maxaa haysataa iyo midna iima soo faragashto. Bacdeen waxay tiri, laba boos markaan gataan waxaan is iri, allayleh, maanta haddaad wadankii ka degatid waa aad haysataa calal aqale wax un aad tiraahdid waxaas anaa iska lehe. Ilmahaaga kale awal ilmaha marka waa iska xire, ilmahaaga kale waqti sii, gurigaaga joog. Bacdeen waxay tiri canugii labaadaa dhalay, haddana waxay tiri kii labaadoo kii saddexaadoo ka daba xigsanayaan dhalay. Afar canug waqtigu waayo wuxuu isguraba hooyo haysataa noqde. Kabacdi guri joogto ayaa iska noqday tiri. Xaajigayga wuxuu isii jiray tiri lacag shoobin ah oo biilka ka baxsan, aaduu u shaqay jiray. Lacagtaas waa aan aruursadaayay tiri. Gabdho aan waxaan isla galnaa bahashi la dhahaayay ayuuto. Waa aan aruursadaayay tiri, bil walbo 200 ayaan waxaan ku darsadaayay tiri ayuuto. Wixii biilkaygii jaajaafkaygii iiga soo noqdana ayadana waxay tiri meelaan ku keedsadaa. Sanad walbo waxaan ku xisaabtamaayay tiri inaan dahab intaasoo garaam ah aan gato oo wax keedsado. Waxay tiri noloshu waa kaala arag. Afartii canug anoo haysto oo guriga ku jiro oo waxay tiri ilmahayga iyo gurigayga iyo noloshayda aan aada ugu qanacsanahay waxay tiri naaga aan bartay waa la ii buumiyey. Waxaa laygu afuufay tiri kii shaydaanka, waxaa laisku afuufaya tiri balaayo shaydaan, oo macnaha waxaan ka wadaa yacni in lagu yiraa naayaa meeshaan Yurubaa la yiraa, maxaad naayaa raaliyo isaga dhigee, maxaad naayaa guri u fadhidaa. Labada qof lamaanaha hadday isku fahmaan ayagaa isku farag isku yacni afgartay, laakiin waxaa lagaaga dhigaa ninka inaad bayuus u tahayo, ninka inaad maxaa la dhahaa uu asaga ku xukumo, aad asaga guri u fadhido iyo wax lamida lagaaga dhigaa. Adigu waxay tiri waxaa laigu yiri naakacoo shaqayso. Haddee asagina wuxuu yiri fadhiiso, maxaa kaa maqan, caddaan iyo madowba waa ku siiyaay, xaggee u socotaa? Mayaa eriyay tiri. Wuxuu yiri dhegeyso, hooyo iyo aabba duurka galay ee ilmahoodii mid walba uu shaqaynayo, ilmahay ka jeeban tahay maa ka daysid? Mayaa eriyay tiri. Tartiib tartiib shala naagtii raalliyada ahayd ee ninkii hadalada awaamiirta ka qaadanaysa maba ihiyey tiri. Oryaahooyi aan kaa xamaasho, weji kalaan la soo baxay tiri. Xaflado naagta aaday afartaas canug intaan dhalaay ma ahayn gabar gurigeeda ku dhoorsoon, xaajigeeda un u labisato, gurigeeda ku labisataan ahaaye. Dirac badiracuu ka qaalisan yahay aan bilaabay inaan gashto. Xafladda waxaa laga imaanaa salaada subax show sidii loo tago habeenkii. Xaajigii aniga madaxiyaa isla galne. Waxay tiri sanad anigii asagu marna waa isku xanaaqsannahay, marna waxay tiri waa isku firfircoonnahay. Waa uu itufay tiri. Markii dambe wuxuu arkay in aynan faa'iido wax la dhaho aysan iga soo socon. Sanadkii kale anna wuxuu noo dhashay annagiyo aanan isku fiicnayn. Aniga dee aan taaganahaba inaan horumar suubiyo, saan rabo u dhaqmo, awaamiir nin iyo Ficayba lama amrinee, xageed awaamiirta iiga keenay ah? Waxaa dhacday tiri in asaga uu yiri Afrikaan aadaa. Afrikuu ka degtay, ileen jaa inta saa ii laalaabay oo meel idhigay, oo wuxuu go'aansaday gabar marwo u noqoto, meel u degan, u dhaqmayso inuu soo suubsado. Afrikuu naa kusoo guursaday, wuu soo noqday. Ileen jaa canugaa loo dhalay waa uu iga qariyay. Aniga warkii aan maqlay uu ii sheegay, wuxuu igu yiri: "Naag Afrika kaa jirto maxaad yacni ka danayne? Aniga waad inacday, waad iga sii jeesatay. Naag Afrika jirto maxaa inaan guurkeeda kaaga sheego oon sanadkii hal mar u tagaayo aad ku falee? Sidee u guursan kartaa?" Handha waa la ii baneeyey. Adigu wax Ilaahay uusan kuu baneyn inaad ku dhaqmuusahay, aniga tii Alla ii baneeyey aad ii diidan tahay. Walaal maxaantu, haddii saan aad ku qanacsan tahana, nolol midda ugu quruxda badan inaan kugula noolaado aan raalli ku ahay. Weli waa ku jeclahay, ilmahayga hooyadoodaa tahay, laakiin saan haddii aadan iska bedelaynin, walaalay macaantooy, bal soo fakaroo dib u fadhiiso. Faraqaan ku dhagay tiri, halkaas iska kay dhig waryaa, anaad banaag ila guursanay, goormee naag ila guursanayso? Afar leeba dhalee, waaguba iima baryine. Mayuu yiri. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan dacwo ku furo, xabsi dalaaq ku siiyo. Ilaan waxay tiri furiinkii cirka intuu kuu jiro kuu jiraayo i dhehee, anigana si aan waxay tiri uu ii tufo aan xabsi dalaq ugu siiyey. Baryuu xabsiga waxay tiri uu kusoo ceeshay, kusoo jiray, waa laga soo saare. Haddii laga soo saaray, wiif juguu yiri, Afrikuu aaday, canug kala caloosha usoo galay. Waryaa ifur, haddana mar labaad markaad soo noqotid aan ku galaa, waa ballan. Ka fiirso meeluu ila fariista, ka fiirso naagta Allaa ii baneeyey, maxaa iigu diiday aniga inaan ku furo? Mara may ma xabsi kalaa rabtaa? Booliskii aan wacay tiri, ha ii wicine, waa iga diyaar madaxaago. Halkii waxay tiri falaq laygu siiyey. Falaq haddii laigu siiyey, single mother-aa noqday, afartii caruuraan la halgamee. Waxay tiri alla waxaan iri qofku markuu nimco haysto ilaa nimcada maba ka warqabo. Bal arag meeshaan kusoo dhacay. Subaxii adigu ilmihii iskoolka geey, owel asagaa inta kaco oo dhinaciisa musqusha ka geeyo, oo waxay tiri aan ani isagu isqaybino, oo kii waxbarasho la geeyahayo la geeyo, kii xadaano yar la geeyahayo la geeyo. Kaala arag aabbayo hooyo saa isku garbaaya aan ahayne dhexdaan kusoo dhumay. Bacdeen mid cadaana oo waxay tiri laakiin aan isku diinnahay balse waa kala Dhaqane ah, waxay tiri wuxuu bilaabay inuu icaawiyo oo daris aan nahay. Ninkii iga guur, wadankii oo dhan ka tag. Wuxuu saldhigtay tiri Africa oo ganacsi adduunye uu ku suubsaday. Wuxuuba iska soo jaraba abbaay intaada la boodbood, waxaad ka heshidna waxba aniga ha iga soo siinin. Aaw caddaan jaa wuxuu ogaaday tiri mashow inaan single mother ahay. Meeshaanoo waxay tiri inuu icaawiyo iska dhigaa, waana i caawinayo, aaduu ii caawiyey. Bacdeen anigii il aanba ka arkay tiri, waxaan eriyay tiri ninkii Soomaali ahaa ma daynayo naag inuu kula guursaday, asaga dhanba forget in Soomaaliyeed iska dheh, naa nin ajnabiyahoo hal iyo laba haddii loo dhalo ku qanacsano aan bajaa. Ninkii markaan bartay aan waxay tiri liifada dharara ku siistay, yaa aan ilmo badanba in loo dhalan rabin, maad iska guursatid balaayihi. Bacdeen ninkii waxay tiri ileen isna waa i rabay, aniguna hadda inta gym galo isdhuubayo, waxay tiri 90-ka aan ku jiro sidii aan isku caatay lahayon isaga dhigi lahaa gabar xala dhalay ah, ayaa waxaa dhacday tiri in ninkii suu igu soo noqnoqonaya, igu soo noqonaya, kabacdi uu bilaabay inuu ilmahaygii anigaba na caawiyo, meelana geegeeyo, maxaan kaa caawiyaa ka adigu. Waxay tiri guriga markii dambe inuu soo galo uu bilaabo. Markii dambe waa isfahane, waxaa noo bilowday xiriir. Gabdhihii aan aqaanay gurbaankay ii tumeen: "Allah, haddaad nin heshay asagoo ku qabin uusan kuu caawinaa, asagoo kana asagoo kida." Ninkii waxay iiga dhigeenay tiri boqor, isagoo kaleba aana la heli karin. Abbaa waa soo dhaweeyey tiri, waryaan idinku daaline. Kabacdi waxaan ku heshiinay guur ilmahayga iyo aniga in uu dee ma ahanay tiri kuwa oo dhahaya kis dhiib kisaan dhiibaa, nin noo soo shaqeeyo, wixii uu soo shaqeeyana isiinaayo, aniga haddaan soo shaqaystana uu xoolahayga faragashanaynin, aabahay iyo lacag iyo adduunyo u diraayo. Waxaa kasoo wareegay tiri marka intaan aan wada hadlayno xiriirkan aan leenahay sanad camal. Bacdeen aabahayaan wacde, waxaan eriyay tiri aaba nin ajnabiya Aan rabaa inaan guursado. Madaxuu gacmaha saarta, naa ma waalan tahay? Naa xagee warkaa iiga keentay? Naa kuguma ogi, naa gabadhaydiyey xaa ku qaade? Mayaa eriyey tiri hooyaday. Midda kalena yaanan idinka iloobin, dibaan u heshiinay, way isoo xiriirisaa, lacagaan u diraa. Balaayadan tan ah haddee waxa waaye qof walbay kula heshiisayee. Ayadana waan u sheegay tiri, waa caadiyay tiri, ninkaad ka heshid guurso. Yaa maxaa diiday in ninka ajnabigaa la guursado? Gabdho badan oo Soomaaliyahay qabaane, yaa midna waa xun yahay, midna waa fiican yahay, sida Soomaalidu raggoodiba yihiine. Calaayata xal aabbaheeya waxaan ku iriyay tiri, aabba anaa rabe ninka ii guuri. Sidiyaa waxay tiri ninkii aan u guursaday, aabbaheena iiga aqbale aan guursado maxume, ubadkiaan soo dhexgeliye. Horta waxay tiri baryihii bilaawgii nolosha waa aan isxiro. Waxaan eriyay tiri, midkaan ujeedaa kii hore inuu yacni aad tiri hal naagow naag aan uga cararay keliyoon wax kale aanan ku ogeyn, amuu janno ii noqdaayo, wax boroboleen iyo dhibaato kale aanan ku arag, ninkaan ku aaminaa qarab. Asagana raalliyuuba ka yahaba. Wuxuu yidhi caadi intaa isbaranayno 2 sano, 3 sano, ayaga caadi agtooda ka tahay dee, maa fi mushkila, muhiimadda waa aniga adiga. Bacdeen ilmihiaan soo dhexgeliyey, waxaan uga dhigayay tiri abtimaa la dhahay mise adeer mise awow mise abkow, reerkii kusoo biire. Waxay tiri dhinaciisuu naga caawiyaa. Bilooyinkii hore ha dhicin, ha jabin, kaala arag romantiga naawaaba aan ka raystaanba taaganahay tiri. Yaa ninkii Soomaaliyeedee dhibka badnaaye waaba aan ka raystanin, sidii dhowcil maanta dhan casho ii geynaa, inta ii geynaa, inta ii geynaa, yaaba heli kara aanba taaganahay tiri. Waxaa kusoo xigahe sanad iyo xoogaa markaa isqabno oo ninkii wuxuu bilaabay inuu jaa iga caragadisto, inaco naag uu boyfriend adigu uu la shukaansanayo inuu gurigayga keensado mar alaale iyo markii aniga shaqaan aadaa, ilmo kalama dhalin, ilmahayga waa ii korsan yihiin, waa kala diraa, guriga inuu keeno. Maalin maalmaha kamidaan guriga kusoo noqday, ilaan weligiisuuba keensanaye, waxaan arkay tiri uun kaba naagood. Aasaan gurigii anigoo kaarkaarsan, ilaa naag Soomaali waa taqaanaaye, aan eriya tiri, yuu kabahan yeeyihiin luuqadii bajow bajowtiyaan la galee. Aa la yidhi isqabooji, waa aniga saaxiibaday. Aasaan eriya tiri, yaa waayaa la dhahay, qofka khusuusiyaadkiisa maxaa kaa quseeya adiga? Aasaan anigii kacay karkaray, naanaagtu waa naag Afrikaanahay tiri, laakiin maaha Soomaali. Aasaan eriya tiri, waryaa gurigayga iisoo dhaafay, guriga keligaa maa iska leh, maxaa ku qalday adigoo? Alcumuum bartiaan isugu kacnay, waxay tiri hilfahaan isku tuuranay, gabadhiioo waday gacantuu ka qabtay, banaankay isla aadeen. Kabacdi uu igu soo noqdo, waayuu dhahay adiga qaylo buuq ma yacni qofka noloshiisa xoruu u yahay. Asaariya tiri dhaqankaas intee ka keentay idinka xataa inaad taqaaniin maba aanan maqale. Aniga wuxuu yiri dadka kale wax ma iga quseeyaane, tayda igala hadal. Aniga agtayda caadiyay ka tahay dee, naagtan waa qofaan xiriir leenaho wada sheekaysano oo aniga ima qabtido, adiga waa ku qabaa, waa caadi. Adiga ninkaa yacni adiga waxaadba ogoshahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in afar inna loo baneeyaadba aad yani og tahay, waayo aad u diiday, maxaa la dhahaa, qofta aan la sheekeysanayo beri guursan karo. Calaayati xaal waa la inacay, sankaa la iga qabsaday, midii Afrikaantaa la wataa, albaabkii waa la iiga degtay. Halkii hadda waxaan ku eriye tiri anigii ninkii inta jacayl waali u qaaday, u balaanbalay, u balaanbalay, haryo habeen isagii raadiyo oo iriye tiri waa iga badbadatee idhig. Halkiyaa waxay tiri anigoo indhahayga ka jecel oo furiin afkayga uusan ka imaan yaa oo iriye tiri nabadey, ayadoo dadka dhan idhahayaan ayaa ninkan naag uu la sheekeysanayo, nin muslinoo nadiifoo kaala arag aan nooga dhigayse, naag uu shushukaansanayo ninka gurigaagii keenay faa'iido ma lehe, iska furmaya eriye tiri. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa, gogol badi, gogol badi, adaab sheegaysa wax ka soo reynaya mama lahan. Aqiiran anigii rabaa la yiri ow buuqaaga iyo qayladaada iyo adiga ilmahaaga waa bateena nabadey. Bacdeen ilmahaygii anigaa isku soo harnay noloshii, ilaa naag ninkeedii hore caawu jiro kibirka ka badiyo aan ahaaye, runteedii aan gale. Asagii xamaro inta aga dhigte oo waxay tiri ka xamaashaa mararka qaar ayuu wuxuu imaadaa Yurub. Waa aan ka shalaayay tiri. Aqiiran waxaa isiri tiri ninkaagii asoo naaqabo isaga laabo, laakiin waxaa la yiriyay tiri nafsigii ku hele kuma dhigee, meeshaada iga ahaaw. Nolol naruuraha oo nicmo ah aan ku noolahay, gabar edabsanoo biyaha.
Saa iiga daba wada diirimaadka, lugaha iigu dhaqaydo, edebsanoo fardhaq fadhiga iigu keenaydo, asluubaysanoo iga dambeyso aan helay. Nicmada ma gara weyno, macsalaamo. Barafka iyo baawurka xararaf laga siiyo iyo adeega la soo jiida iyo aan kugu ogaha isku filnaa. Ilmahayga haddaa isiinaysidna waa kaa qabsanaa, Xamar iigu keen, halkaasaan ku haysanaa. Marka waxay tiri, nabsi weligaa iyo Allaha ha gelin. Hadda nin walba aan la sheekaysto, weli dee qof dhalinyaro u ahoo guur iyo nolol rabta waa ahay, laakiin mid walba aan la sheekaysto midka kale waa uu kasii qaa'insan yahay, waa uu kasii liitaa. Nabsi marka intaad iga dambeysid ha gelin. Halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.